Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa habeennimadii xalay waxa uu magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya uu kulan casho sharafeed uu kula yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Waxaana kulankaasi isxog wareysiga madaxweynaha iyo xildhibaanada dhex maray faahfaahin dheeraada ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland oo isagu tibaaxay.
Waxa uu ahaa kulan muhima oo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu la qaatay mas-uuliyiinta Puntland ku matela golayaasha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa kulan casho sharaf ah oo madaxweynuhu u sameeyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowladda federaalka ku matela Puntland. Waxaa ujeedku ahaa isxog waraysi, kala warqaadasho. Madaxweynuhu hadal jeedin uu halkaas ka sameeyey waxa uu la wadaagay xubnahan xaaladda guud ee Puntland, shaqooyinka wanaagsan ee socda oo ay ugu horeyso hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya, dib u habeynta ciidamada dowladda Puntland oo iyana meel fiican maraya, iyo weliba horumarka laga sameeyey dib u habeynta maaliyadda iyo qorshayaasha kale ee dowliga ee horumarka ee socda oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa bulshada. Intaasi kadib xubnuhu iyana waxay uga warbixiyeen xaaladda guud. Waxaa sidoo kale ujeedka kulanka qayb ka ahaa in madaxweynuhu uu la wadaagay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, si gaara marxaladda doorashada ee dalka uu marayo oo uu xubnaha la wadaagay, iyo aragtida Puntland ee ah inay dalka ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, si uusan dalku u gelin khalkhal siyaasadeed. Kulankani waxa uu qayb ka ahaa kulamada madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdigiisa ee ku sugan Muqdisho ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee hay-adaha dawliga ah, mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka.